Reer Dhuusamareeb, inaad diinta ka shaqaysaan diyaar u tihiin? Bal ninkii u diyaaro gacanta taag diinta inuu ka shaqeeyo. Allahu akbar, maa sha Allah. Isa soo diyaariya haddaba. Khuruujka baxa, afar afar bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo jamaacad Dhuusamareeb ka socota Jabuuti ha noogu timaado. Ganacsato adduunka meel walba u safarta ma lihdino? Qaar ma lihdino? Dubay bay tegaan, oo Jainay tegaan, oo Carabahay tegaan, oo Hindiyay tegaan, oo Jabuuti bay sii maraan, oo way soo maraan, oo maxaa dad diinta u socda loo waayo dar Ilaah u baxayo? Waa in la helaa markaa jamaacado Ilahay dartii u baxa. Ina min axabi alacmaali ila Allah idkhaala suruuri fii qalbi mu'min, buu nabigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay lagu dhowaado, camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa muslimka qalbigiisa oo laga farxiyo, qofka muslimka oo la farxad geliya, buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu sheegay muslimka waxaa lagaga farxinaya waa maxay? Ashbacta jawcatahu baa nebigu yidhi. Uu gaajoonayaa, isagoo gaajoonayaad aragtay, dee wax sii oo dhargi. Muumin maaha jaar dharagsan oo jaarkooguna ay gaajoonayaan. Satarta cawratahu baa nebigu yihi. Ceebtii uu lahaabaad walaalkaa ogaatay, ha sheegin ceebtiisii, qari oo astur. Maalin baadna Ilaahay ku asturi doonaa maalinka qiyaamaha. Imisaan ceeb leenahay? Muuminka banka qiyaamuhu Ilahay kala soo dhex bixi, waa meel keligii baa meel Ilaahay la joogsan baa la yidhi, yuu Ilaahay la tegayaa. Dembigu adduunka ku soo sameeye o dhan baa Ilaahay qirsiin. Atacrifu demba kada fii yowmi kada? Yaa Cabdi, addoonkaygiyo, dembigii caynkaa noocaas ahaa ee melheblaaye maalinta aad ku samaysay ma garan? Markaasuu le haa. Ma garatay? Haa, waan gartay, waan gartay. Markaasuu Ilaahay odhanaya: adduunka dusheediina waan ku asturay oo cidna kumaan sheegin, maantana dembigaadii waan dhaafay, kitaabkaaga qaado, jannada gal baa la odhan doonaa. Ilahay hayna asturo. Ninaan ceeb lahayn muu jiraa? May. Haddaad tacriifuun, haddaad ceebteedu ogaan lahaydeen, nima hor fadhiisan kareen, laakiin Ilahay baa asturaya anigana. Nin walba ceebtiisa Ilahay baa asturaya. Marka haddaad walaalka ceebtiisa intood ogaatid aad qarisood asturtid, adigana maalinka qiyaamaha ceebahaaga Ilahay baa ku asturi doona, ogow. Inay walaalkood ceebtooda qariyaan saxaabadu halkay ka gaadheen ma taqaanaa? Majlis xalaqad sidaa loo fadhiyo oo Cumar, waa ma zamankii Cumar, ayaa Cumar markaa wuxuu uriyey qudhmuun buu uriyey. Markaa qof ay markaa neefi ka siibatay. Marka Cumar baa hadloo yidhi: war waxaasi waa maxay? Buuhi. War ninkay neeftaa qarmuuni ay ka siibatow, kaco soo weysaysa, buu ku yidhi. Hadduu kaco ninkaasi waa la arkay, soo maaha? Jariir binu Cabdillaahi oo Cumar ag fadhiyey baa gacanta qabtay. Yaa amiir almu'miniin, sidaa ha odhan, buu ka yidhi. Hee, kaca soo wada weysaystana dhow, buu ka yidhi. Neef kaa siibatay ceeb maaha, bal haddaad isku xajisaaba xanuun ka iman karaa, waaba inaad iska sii daysidba. Laakiin maca daalika saxaabadu inay walaalkood ceebtooda qariyaan halkaasay ka gaadheen. Inuu yidhahdo Jariir: hee, yaa amiir almu'miniin, sidaa ha odhan, buu ka yidhi, joog. Oo maxaa dhacay? Waar soo wada weysaystana dhow, buu ka yidhi. Markaasuu Cumar qoslo, wuxuu yidhi: wallahi zaman jaahiligiina caaqil baad ahayd, caqligaagiina ummaddaad ku anfacdee, waa runtii, warkaca soo weysaysta, buu yidhi. Saasay isku jeclaayeen asxaabta rasuulka, saasay isku ixtiraamayeen, saasay isku qadarinayeen, is dhegaysanayeen, was ilaalinayeen. Islaamnimaa ka dhexaysa, wax kale kama dhexeeyo, ogow. Islaamnimay isku xisaab iyo ku xisaabtamayaan muslim. Inagu maxaa ku xisaabtamaynaa? Wax ka sokayaan samaysanay, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo reer hoosaan isla siinaho. War waxaas waa waxa dalkaagii iyo dadkaagii baabi'iyey. Waxa ilaa imika aan sheegayna halka aan ku wada haysanno ee maskaxdiiyo qalbigay nagaga jiraan, ummaddeeni ku baabi'ina, dalkeenni ku duminay, waa waxa ilaa imika aan dadkeennu weli ay ku dhegan yihiin. Isii day ka warrama. War islaamnimo wax ka hooseysa ha qaadan. Dacuuhaa fa inahaa muntina, buu nabigu yihi calayh salatu salaam. Bilaal Alxabashi ayaa lagu caayo, lagu yidhi ina hooyo madow. Arkii hooyadii madoobeydba tiid, buu ku yidhi Abudarda. Abudar baa ku yidhi. Markaasaa nebiga loo sheegay. Abudar waa saxaabi qiimo badan buu ahaa. Yaa Bilaal hadalkaa ku yidhi nebi Allow. Markaa buu nabigu ku yidhi: acayartahu biummihi? War yaa Abudar, kaale, buu nebigu ka yidhi. Ma Bilaal baad hooyadii ku ceebaysay, buu ka yidhi. Maanta weliga adiga jaahiliyaddii baa kugu jirta, buu ka yidhi. Jaahiliyaddii, yacni weli khaslad ayaam aljaahiliya dadku gaalnimada haysanayeen ayaad weli aaminsan tahay baa lagu yidhi. Ma Bilaal baad hooyadii ku ceebaysay? Bilaal waa seeskii diinta islaamka. Bilaal ciyaar baad moodaysaa wax u eg hadalka. Diinta seeskeygii buu ahaa Bilaal. Markay dhowrka qof ahayd raggii diinta lagu dhibay buu ahaaye Maka.
Bacadka Maka iyo quruuraxa Maka intoo lagu xidhxidha lagu cadaabayay buu ahaa Bilaal. Acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay buu ku yidhi. Weli khaslad jaahiliya adiga kugu jirta buu nebigu ka yidhi. Ka taga qabyaaladda, waa qurmuuna buu rasuulku yidhi. Markaasuu u yimid Abudar isagoo ooyaya, yaa Bilaal, yaa Bilaal, walaal ii dambi iska kay cafi. Markaa buu yihi, Allaha kuu dambi dhaafo buu ku yidhi, waase ka cafiye. Qowmiyadda nebigu uu ka dagaalamay calayhi salatu slam, waayo qowmiyadda diinta isma soo galaan. Kor buu saxaabada qowmiyadda uga saaray, kor. Islaam muslim baa tahay, kana waa muhaajir, kana waa ansaari. Wax ka hooseeya ha qaadan labada magac, muslim muhaajir, muslim ansaari baan ahay. Marka Allah ina fahamsiiyo. Marka inaku islaamnimada Ilaahay baa inagu dhaliyey. 100% dad muslimiina oo diin keliya oo madhab keliya wada haysta Ilaahay naga dhigay, luqo keliya ku wada hadalnaa. Dadka af Soomaaliga ku hadla waa wada tol weeyaan, tol wada ehel baan nahay, ehel. Bal abtirso, 20 oday baan iskugu tegayna haddaan abtirsanna iminka inteena 20 odayga 20aad baan iskugu imanaynaa. War ummad caynkaas adduunka ma jirto. Anoo ka yimid ay halkaad ogeydeen, haddaan isku abtirsanay inteena halkaa labaad odayga 20aad ama 22aad baan iskugu tegaynaa, ma kala dheerin. Qoys keliya nahay, qoys keliya. Laakiin shaydaan baa inagu dadaalay. Markaan diintii ka shaqayni weynay ee diinta qiimaheygii aan garani weynay, shaydaan baa ina fahamsiiyey oo inagu dadaalay oo wax qabiil yidhahna ummaddayna ku baabiiyey maanta. Saa darteed waa inaan Ilaahay u soo noqonnaa oon toobadkeennaa oon ku faannaa maarata, war anu muslim baa nahay, war anu ummaddii nebigaa nahay calayhi salaatu wasalaam, war anuu addoon Ilaahay baa nahay, masaajidkaana waa ku xidhanahay, magaaladaana waan deganahay, diinta Ilaahayna waan bartaa, diinta Ilahayna waa ka shaqeeyaa. Reer Dhuusamareeb, inaad diinta ka shaqaysaan diyaar ma u tihiin? Bal ninkii u diyaaro gacanta taag diinta inuu ka shaqeeyo. Allahu akbar, maa sha Allah. Isa soo diyaariya haddaba, khuruujka baxa, afar afar bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo jamaacad Dhuusamareeb ka socota Jabuuti ha noogu timaado. Ganacsato adduunka meel walba u safarta ma lihdino, waar ma lihdino? Dubay bay tegaan oo Jaynay tegaan oo Carabahay tegaan oo Hindiyay tegaan oo Jabuuti bay sii maraan oo way soo maraan oo maxaa dad diinta u socda loo waayo oo derlah u baxayo? Waa in la helaa markaa jamaacado Ilahay dartii u baxa. Maalintay ummaddu diinta u dhaqaaqda bay culimmadu leeyihiin, kor baan uga baxaynaa qabyaaladda, waxaan galaynaa marxalad ka sarraysaan galaynaa. Waata jamacaadka dacwaddu inagu dhex socdaan. Jamaacatu tabliiq maxay ku socdaan adduunka? Titlekay ku socdaan waxa weyaan, adari muslim baan ahay, diinna waan u socdaa, anugu Ilaahay aqalkiisana marti baan u ahay, cidna lacag weydiisan mayna, jeebka iyagaasaa waxayga isku dardarsanaayoon cunnaa. Dadka walaalahayna salaadiiyo masaajidaan ugu yeedhnaa. Caamadana waxaan ku nidhahnaa, war maskiidka soo galo, maskiidka camaro, culimmadiina dhegaysta oo diinta ka shaqeeya. Haddaad diin ka shaqayn weydo, shaydaan baa shaqo kuu samayn. Soo diyaariya insha Allah dhahada, dambigeenna Allaha dhaafo. Waan ila joognaa insha Allah. Hal masaajid halkaa ku yaallaan ku degnay ilaa galabta caawana halkaa mudaakaraad iyo acmaal baa ka socon doonta. Ka soo qayb galo khuruujkana, isa soo diyaariya insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta qulubtooda maxabo Allaha dhigo, khilaafka iyo shaqaaqa iyo qabyaaladda iyo casabiyadda qalbigeenna Allaha ka saaro, talo tawfiiq Allah ina siiyo, taladeenna Allaha mideeyo, tawfiiqdeenna Allaha mideeyo. Meel kastay joogaan muslimiinta kurbada iyo ciriiriga saaran iyo khilaafka iyo shaqaaqana Allaha ka dhex saaro. Dhallinyaradeennana dalkooga iyo diintooda Allaha jeclaysiiyo. Wixii qalbigooda dhulka gaalada uu sii jeedana Allaha ka soo qabto. Aamiin dhahada. Wixii dhulka gaalada inaga tegayna Ilaahay iyakoo nabad haynoo soo celiyo. Kuwa ku sii jeedana Allaha nacsiiyo, qalbigooda dhulkooga Allaha jeclaysiiyo. Innagana khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Dadka inaga bukana caafimaad Allaha siiyo. Waalidiinteenna wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukana caafimaad Allaha siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Moxamed.